Shaqaalaha aqalka iyo miidiyaga waa idin salaamaya iyo looyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Senatarada sharafta leh ee maanta waxaana horyaallaa xeer hoosaadkii oo aqalkan ku dhaqmayey ee markii kale fadhigan ballaawanayana marbaa dib u eegis lagu sameeyey, haddana dib u eegis iyo wax ka beddel ayaa la soo jeediyey guddiga. Sababta keentana Senator Zamzama hadda noo sheegtay. Doodana maanta waa cutubka koowaad kan saddexaad wey. Markaan soo fiiriyey runtii qodobka koowaad isbeddel yar baa lagu sameeyey. Isbeddelada guud oo lagu sameeyey isbeddelo toosiin ah, hagaajin yay u badan yihiin. Qodobka koowaad isbeddelada lagu sameeyey noocaas ay yihiin, laakiin qodobka labaad waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay ku buraarugaan. Qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa awoodda aqalka. Kala fadhigii hore oo dib u eegistii aan samaynay, qodobka labaad dood weyn uu dheliyey, sababta awoodaha aqalka waxaa lagu caddeeyey qodobka labaad. Waxaad moodaa awoodahaas guddiga ka soo shaqeeyey mar labaad inay dhaheen qaarkood inay waafaqsaneen dastuur. Xeer hoosaadkanna waxaa loo baahan yahay in lala akhriyo dastuur. Mabaadi'da dastuuriga oo xeer hoosaadkan ku shaqaynayo waxaa lagu sheegay qodobka 61aad iyo 55aad dastuurka oo sheegaya awoodaha ee baarlamaanka labadiisa qab. Awooduhuu leeyahay saddexa ugu muhiimsan: in sharci dejiyo baarlamaanka, sharci dejin, matalaad iyo in korjoogteen ay sameeyaan. Marka qodobka labaad faqridiis 12aad iyo 13aad, laba awoodood oo aqalkan uu leeyahay oo qodobka 61aad lagu sheegay buu dhimayaa. Qodobadaas baarlamaanka xildhibaanka qodobkaas waxaa lagu sheegay xildhibaanada dhammaan waxay ilaalinayaan danaha qaranka, waa qodobkaas. Qodobka labaadna xildhibaanada golaha shacabka waxay mas'uul ka yihiinoo ay maaragtay mathalaan degaan doorashada, aqalka sarena wuxuu mathalaa dowlad goboleed. Maadaama uu mathalo, su'aasha la xisaabtanka iyo dardargelinta arrimaha dowlad goboleedka oo qaarna kormeeris lagu koobay qaarna la tiray, waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Awoodahaas sidooda inay ugu jiraan yaan rajaynayaa, because mabda'ii guud oo federaalka ah oo dowlad goboleedada ay la lahaayeen aqalka saraa meesha laga saaraya. Marka looyaradana waxaa waaye waxaan leeyahay la akhriya qodobkan guud ahaan dastuurka in nidaamka federaaliga la akhriya. Marka waxayna u daliishteen qodobka 77 oo dastuurka oo sheegayo in aqalkan u yeeri kara wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Dowlad goboleedada inuu aqalkan la xiriiro la xisaabtamo waa mabda'gii loo aasaasa waay. Mabda'an kalena marka waa mabda' oo ku lifaaqan labadaba wuu leeyahay aqalka sare. In marka arrintaas hadda la yidhaahdo awood uma laha aqalkii oo asaga markii horeba hal ku taagnaa, waxaan u arkaa in hoogaho Ee ay dhib u keenayso. Marka faqrada qodobka 12 iyo 13 oo xeer hoosaadkii ha lala akhriyo qodobka 61aad, 55aad oo dastuurka, awooddaasna meesheeda ha lagu daayo. Taas waa mid oo awoodaha khusayso waay. Awoodaha kale oo hoogahoo la farageliyey waxaa ka mid ah halkan noogu qoran qodobada la xiriira. Haddii aan meelan ku noodgaraysta aan fiirsado qodobka 19aad, qodobka 20aad iyo qodobka 28, yacni heshiisyada caalamiga, magacaawidda safiirada iyo taliyaasha, oo ay dhaheen qodobka 90aada ka hor imaanaya guud ahaan aqalkan mabaadi'da ee ku shaqaynayay markii xeer hoosaadka la dejinayay in laga dhigo aqalkan aqalada kale oo adduun. Haddana dibweys dastuura socota oo arrimo badan oo hadda la rabo in lagu daro, maadaama 8dii sano lasoo dhaafay hadda baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad oo awooddan raggii u fadhiistay ay qoreen oo halkan ku qoreen hadda noogu jirto, sabab aan hadda awoodahan hadda uga saarno ayadoo hadda dib u eegistii dastuurka laga doodayo ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay guddigiina oo guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdiweli, fadlan qodobka labaad oo xeer hoosaadka waxbaha ka tataabinina, sidiis u daaya, sida uu qoran yahay waa fiican yahay. Qodobada kale dabcan waxayna la gelayaan cutubka saddexaad baaba nala gelayaan. Qodobadaas kale wax weyn oo hadda aan ku arkay ma jirto, meelo yaryar way xildhibaanada iga dambeeya ka hadli doona. Waxaan u istaagay un in awoodda aqalka la ilaaliyo, wixii lagu soo daran lagu daray, oo aniga wax hadda oo daruuro oo dhima in la dhimo awooddaas ma jirto. Wax weyn oo aan hadda aan dhib aan ku haynana ee xukuumadda ma jirto. Runta awooddaas inay meesha ku jirtaan rajayna. Waa mahadsantihi.
Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.